Balsuga shirka nin
Maamulada dariskeenala ah diyaar ma ah innaga dhexdeena hadday dhaqamada qaar.
Balsuga, balsuga, ilmaada reer isuga Ha, isuga wax yar.
Wixii shilinkaa ku lumina ku taagnaa. Anigu kolley caawa waxaan is leeyahay.
Horta shirku waa shir ballaadhan, waxaana laga hadlayaa arrimaha iyo masiirka dadka deegaankaasa lagaga hadlayaa.
Laakiin nina anagu kursigiisa kuma siin threat. Qof kursigiisa lagu socdaa ma jiro. Qof
Balsuga, baarlamaanka.
Kolley caawa aan rabnay inaan u baxno.
Ha, baarlamaanka nin ka mid aan rabaa inaan idin maqashiyo codkiisa, dadka kale oo shacab.
Maamulada dariskeenala ah aynu qaadanayno dacwada markuu waday wuxuu yidhi: wallaahi Ilaahay baan ku dhaartay, laa atruku cala hada alamr xataa tanfarida saalifu, ilaa madaxa layga gooyo ka tegi maayo.
Warba shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Innagana haddii shicaarka aynu qaadanayno ilaa madaxana laga gooyo Maakhir ilaa aanu taagno ka tanaasuli mayno, meel baynu gaaraynaa.
Ha, haye, haye.
Runtiina waxaan rabnaa inaan sheegno.
Waxay leeyihiin ilaa madaxa nalaga gooyo Maakhir inaanu taagno maahaana yeeli mayno. Maxaa keenay? Waa fashilka Siciid Cabdulaahi Deni oo la joogo halkaa wey.
Dowladda federaalka iyo dadka deegaanka.
Dadka reer Sanaag inay macnaha maanta wax qoonsadaan oo ka hor yimaadaan oo yidhaahdaan niyo annagu waxa weye maamul annagu aanu leenahay baan samaysanayna. Nin baarlamaanka ka mid ah ee maqashiinaya isugu
Waa soo marnay, wax badan baynu soo marnay.
marsuga, nin baarlamaanka federaalka ka mid ah oo ka mid ah arrimahaasaan rabaa inaan
Inta waa ku faraxsanahay. Waxaan aaminsanahay haddaan dhalinyarada iyo saraakiisha joogta, ama aqoon-yahan ha noqoto ama mas-uuliyiin dowlad ha noqoto, inaan isku kalsoonaano.
Bal suga, bal suga.
Cid badan oo dee dad kale u shaqeysa way jirtaa, mas-uuliyiin kale la soo dareegtay way jirtaa, laakiin nina anagu kursigiisa kuma siin threat. Qof kursigiisa lagu socdaa ma jiro. Qof weliba federaalka baan joognaa, sanagu waa sheegay madaxaan ciidda ka ceshana, waxba ma qaban karno. Xasan Sheekh iyo Xamsa halka fadhiya, wiilka Koonfur Galbeed ka yimi iyo wiilka Jubbaland ka yimi iyo wiilka Baydhabo ka yimi iyo aniga oo xildhibaankan isku mustawa ma nihin.
Haye,
Bas wiilka madaxweynihiisu dhabarka ka taagan yahay ee dabada ka riixaya, deegaankiisa mashaariicda geysanaya, ixtiraam buu ku leeyahay, laakiin aniga ixtiraam kuma lihi.
haye, haye.
Madaxweynaha isu tagnay, markaasuu igu yidhi: adiga madaxweynaha waxba kama qaban karin, waxaa ugula murmaysa waxaa.
Ha, wuxuu ku leeyahay aniga Xasan Sheikh baan u tegey, waa nin reer Sanaaga, dhibaatadan meeshay ka socotaan idin tusaya, waa nin xildhibaana federaalka, dowladda federaalka ka mid ah, waa nin reer Sanaaga, waana beeshaa la yidhaahdo Maakhir. Haddaan anigu ku dhufto carabkan waa beeshaa Warsangelinayn ka mid ah. Waxa uu leeyahay baarlamaanka annagu markaan u tagnay Siciid Cabdulaahi Deni, waxaan leeyahay Xasan Sheikh wuxuu nagu yidhi deegaanka wax mashruucna kama hirgelin kartaan, madaxweynahaagana waa og tahay oo Siciid Cabdulaahi Deni waxna kama keeni kartaan. Marka horta dadka halkaa degani waxaad moodaysaa gudoomiyaha baarlamaanka iyo arrinkan meesha ay kasoo bilowmeen un baan rabnaa inaan iftiimino ee xalay ka qaybgeli waayey 26-ka 1da Agoosto oo ahaa waqti dheer jirtay inuu xalay ka qaybgeli waaye. Sababta keentayna waxa weeye in lagu cadaadinayay inuu yidhaahdo shirkaa waxba kama jiraan, nin la adeegsado noqdo, tolkiis ka hor yimaado, uu yidhahdo absolutely waa dad wax magarata ah, waxba kama jiraan, arrimahana laguma qaban karo, dowladda federaalka iftada ka riixaysa. Arrimahaasaa la rabay gudoomiyaha baarlamaanka xalayto inuu ka hadlo ama uu dad deegaankaa dirsado. Asaguna waa ka gows adaygay, waxa uu yidhi arrinkaasi waxba kama jiraan, mana soconayso. Hadda isagiiyo Siciid Cabdilaahi Deni way ka dhex tolanta xaqiiqda markaan idin sheego. Isaguna wuu diiday shirkaa inuu ka hadlo, shirkiina wuu qabsoomay, wixii ay dadkaasi ku hadleenna waad maqlayseen. Shir baa jira ka dhacaya Xingalool. Waxaan u malaynayaa dadka talaqabeenka ah ee reer Puntland way og yihiin ina Deni ama Deni ninka la leeyahay waa nin ku fashilmay systemka Puntland. Systemka Puntland waa absolutely wuu ku fashilmay. Waryaha haddii uuna ku fashilmin dadka isku wad bay ahay inuu systemka warbal shaashadda garaaca ina Abiib sheekadiisa waa idinka dabageynayahay. Ha, dhigaa miskiinka oo laysugu tegay. Waxa weeye waxa systemka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni baa kharibay, wuu kharibay. Haddii uuna kharibi lahayn, maxaa maanta keenay inay Maakhir dowladda federaalka u yeedho, shir u qabato? Anigu aad baan u soo dhaweynaynaa reer Tolkien, waa taageersana. Anigu haddaan magaca SSC ku hadlayo waan soo dhaweynaa, waana taageersana. Waay waxaan u taageersanahay dadkaas dad walaalaheena wey, duruufo badan bay qabaan. Okay, duruufihii iyo wixii la qaadanayay manaaficaadkii Siciid Cabdulaahi Deni Garow la fadhiista, absolutely baharna lagama hirgeliyo, magaceediina lagama hirgeliyo. Qofku waa inuu hadlaa. Marka dadkan baarlamaanka ku jira waa inay xuquuqda deegaankooda raadiyaan, ma aha inay dad kale looma soo doorin. Adiga markii Dhahar layga soo doorto iyo layga soo dirto bahalkeen, waa inaan u hadlaa deegaankayga, waa inaan Xingalool u hadlaa, waa inaan bahalkeen u hadlaa.
Madaxweynihii Soomaaliya wuxuu ku leeyahay war idinka dadkiina meesha jooga deegaankiina mashruucna ma geen karaa, cidna waxba ka soo Deni baa idinka mas'uula, Denina waa ninka halkaa fadhiya. Marka horta baarlamaanka ninkii haystay iyo Siciid Cabdilaahi Deni waa ka dhex tolan tahay. Xaqiiqda idin sheegaya waa SOS. Ninkaa buurta saaran siyaasaddii Puntland wuu ku fashilmay. Reer Puntlandka caadiga ah baan rabaa inaan u sheego waxaa qalada arrimahaasoo dhan inay yimaadaan. Waxa keenaysa waa qoonsi la'aanta iyo isu fiirsasho la'aanta iyo taleqabeelnimada la'aanta Puntland dhexdeeda ka jirta. In ninkii ugu sarreeyay baarlamaanka lagu tixgelin waayo meeshii way jiraan. Dadku aragti bay leeyihiin, waxbay qoonsanayaan. Annagu systemka waa ka baxnay. Systemka haddaanu ka baxnay meeshii nimanka ay siin lahaayeen madaxweynaha ku-xigeenka aanu ka tagnay, ayay annagiyo aanan cidna wadan nin intay iska soo saareen maqaar saar halkaa iska fadhiya, waxna uma qabanayo. Dadka reer Maakhir intaasoo dhan way ka cadhaysan yihiin. Baarlamaan bay lahaayeen, jagadii aanu ka wada tagnay oo Deni baa iska qaato, dad iskaga qortay. Ilaa anagu hadda SSC baanu haysanaayo, uma nimaano, mushaar kama qaadano, waxa la joogana raashinkaasay la cunaane. So in reer Maakhir la siiyo ma ahayn. Dadkaasi haddeerto annagu waxaan ku taageeraynaa inay system samaystaan. Maakhir ha samaysato, shirka Xingalool ha ka dhaco. Waxa weeye dadkoo dhanna waxay diyaar u yihiin inay la shaqeeyaan. Ha anagu waxba been sheegi mayno. Deni isagaa fashilmay, ninkii baarlamaanka haystay isagaa maanta cidladaa kaga tegey. In caawa uu Juxa u diro soo qalad ma aha. Haddeera nin la hadlay ka mida meeshaas in Deni uu u diro Juxaa iyo dadkaa iyo nin horta ceeb bay ku tahay, waana nin indha adag wey. Maxaa keenay 26 sano ninkaas inuu kursiga maanta ka maqnaado? Xafladii dhammayda ka wada dadka reer Puntland waxaa moodaysaa kuwan social mediaha jooga kama hadlaan. Maxaa uga hadli weydeen? Maakhir hadda haddii la dhiso yay dhib ku tahay cidna. Waxay noqonaysaa dastuurkan halkan yaallo oo isaga qoran tahay lixda gobol iyo bahalka heerka waa iska feeg. Inaad waxaasoo dhan ka saartaan bay waa inaad miyir qab hal sameeyo mid Deni. Deni waa waxa looga baahan inuu mid sameeyo, inuu shirweyne qaran qabto oo weliba isimada u qabto, xaaladahan jiro oo dhan laga wada hadlo. Xaaladaha jira waxa weeye nimanka Maakhir degan haddeer systemkan iyo war bal hay soo eeginina shaashadda garaacaniyo. War badan baan idin siinayaa, war badan baan idin siinayaa. Laan dheereeya shaashadda garaaca. Ha laan dheereeya shaashadda garaaca. Ina Abiibkan miskiinka oo laysugu tagay oo nimanka mucaaradka ay u heshiiyeen oo caawa ooyayeen, waxaan rabaa inaan isaga ka hadlo. Ninka miskiinka tolla-aan baa haysa, waa laysugu tegay, waa loo heshiiyey, qoraalkaasaad ba ka akhrin kartaa, warkiisana waa idiin shidayaa. Wax badan oo xitaa reerkiisa xitaa waa laga kaxaystay. Balaayo waxa weye nimanka halkaa jooga lacag baa la kala siiyey. Warkaa waa gelaya, laakiin warkan aan rabaa inaan dhameeyo. Shaashadda garaaca dhaan dheerayaa. Scream bedel inaad waxba screamka ma arkaan miyaa dadka qoraalka ma qoraalkayna arag ilma adeerayaal suga. Ha waa dhammaynaya. Marka Siciid waa reer Puntland, Siciid waa nin fashilmay. Arrinkan waxa ka bedelmo haddii aydin ogeyn iyo haddii kale way ishayaan. Waxaana fashilka keenay oo haddeer ay kusii socotaa waa nimankan Muqdisho, Xasan Sheikh iyo arrinkan lagu karkarinayo. Maakhir baa halkaa ku shiray, niman badan oo madax oo dowladda federaalka ka socda iyo niman dibadda ka yiri baa halkaa ku shiray. Shirar badan baa jira magaalada Muqdisho. Shirkaas markuu dhammaado Xingalool baa lagu shirayaa inay samaystaan system, maadaama ay wax ka fahmi waayeen Deni ayay doonayaan. Arrimahaasaa jira, ha arrimahaasaa jira. Marka bal suga. Ha laan dheerayaal waxaan idin idhi marka arrinkaasi waa sidaa. Ha arrinkaasi waa sidaa. Siciid waxa uu u baahan yahay dad tala qabeeno oo la taliya. Arrinkani sahal maaha, arrinkan sahal maaha in uu intuu meel iska fadhiisto dadka la tashan waayo. Haddii uu hadda ka gows adkaysto maxaa dhacaya? Ninkan baarlamaanka iyagu sidaasay isu haynayaan. Okay, nimankan Maakhirana waa shirayaan, madaxweyney soo dooranayaan, system bay samaysanayaan. Muxuu samaynayaa Siciid Cabdillaahi Deni marka? Siciid muxuu samaynaya? Waxba samayn maayo. Waxay noqonaysaa Puntland annagu aanu ka tagnay inay meesha failure ku noqoto, systemkaasu meesha ka baxo. Marka magarow wuxuu xukumayaa Siciid Cabdillaahi Deni mise meel kale? No, waa inuu dad la tashadaa, waa inuu ku jiqsiidan iyo waxaan uu dowladda federaalka xinkan uu dowladda federaalka kula jiro joojiyaa. Hadduu xinkan sii wado dagaal baa lagula jiraa. Dowladda federaalku dagaal ba'an bay kula jirtaa Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaana meesha ku burburaya dadkii shacabka ahaa, wixii la soo gaadhsiin lahaa ee systemka oo dhan iyo dhaqaalaha ahaan jiray oo dhan. Xaqiiqda idiin sheegaya ilmaadeerayaal. Ha Dhammaan waxyaabahaas oo dhan, waayo dowladda federaalku dhaqaalihii ay bixin lahaydna wuu go'ayaa, mana la soo gaadhsiin kara dadkii shacabka ah ee halkaa degan. Haddii xin yimaado oo dowladda federaalka ay mashaariicda bixinaysa laga wada hor istaago oo la yidhahdo dowladda federaalka uma tegi kartaan, dee Xasan inta la joogto adeegsanaya. Waad aragtaa, shirkuu qabanayaa, baarlamaankii buu yeedhay, niman buu dibadda ka keenay, shir baa loogu qabtay, waxaa la yidhi deegaankii shir ku qabsada. Waxyaabaha maxaa la samaynaya? In la fashiliyo Deni. Marka Deni haddii uu ka gows adaygi lahayn oo nin firfircoon noqon lahaa, waxyaabahaas oo dhan miyaa ku imaan lahaa? No. Caqliga ku jiraan intusaya inuu buurtaa saaran yahay, ninkaas war u hayn buurtaa wuxuu usfuulay la garan maayo, in yowdan la garan maayo. Waa failure. Waxaan systemkan ha bedelo ninkani, meelo u socdo iyo meel kale la garan maayo. Miyayna ceeb ahayn 26 sano ninkii baarlamaanka ugu sarreeyay inuu xalay xafladii imaan waayo oo uu imaan waayo Maakhir, magaalada Muqdisho shirka dhacayo Maakhir ku saabsan? Waxba kama bedeli karo yidhi, anigu tolkaygana la hadli maayo. Waxay kutusaysaa in uu jiro culays siyaasadeed oo xagga hoose jira oo ku saabsan arrimaha Puntland. Ha Siciid wax badan inuu dib u eego. Warbal shaashadda noo garaaca niyo unigo qoladan horta ay dhegeysta in maadarayaal, shaashadda garaaca. Warka waa idin dhamaynaya oo idin soo qabanayaa. Bal garaaca, garaaca, aliya yaa Ilaahay. Bal 10,000 gaadhsiiya intaan hadlayo. Ha almiino 6,000 gaadhsiiya ama 10,000 gaadhsiiya laan dheeraya. Warka waa idin dhamaynaya. Ha laan dheeraya garaaca. Marka waxa weeye shaashadda garaaca. Marka Deni fashilkan uu ku dhex taagan yahay, dadka talaqabeenka ee reer Puntland uu ka hadla ma fiicna. Waxaana hadda intay cusub yihiin baa laga hadli karaa. Haddii arrinku sii jiitamo oo ku jiqda saas ay noqoto oo uu buurta saarnaado Deni uu ka soo degi waayo, gudoomiyuhu baarlamaankuna meeshaasu fadhiyayaa, siyaasad xumaana ka dhalanaysa. Maakhir waxay ku shiraysaa gobolka Sanaag, shir bay qabsanayaan, shirkaa Xingalool ka dhacaya baa la isugu imaanayaa, wufuud badan baa imaanaysa. Wixii halkaa ka soo baxaya waad ogtihiin, waad garanaysaa meesha loo socdo. Ha siistankan iyo reer Maakhir meesha ay u socdaan iyo inay maamulkooda istaajiyaan waad ogtihiin. Ha ma aha macnaha wax feega, wax saxaan anigu idin sheegay. Ha joojiyo in yowdan uu meesha la fadhiyo oo dadkii iyo deegaankiiba ay ku kala irdhoobeen. Siyaasi ka xun ma soo marin Puntland. Waa nin meel u socdo aan la garanayn. Ha wallaahi bilaahi tallaahi, sababtoo ah bal wuxuu leeyahay ninkan baarlamaanka, dhegeysta, dhegeysta.
Doonay waa runtiis. November Puntland baa ka imi. Puntland wax ma u geyn karaa? Wax ma ka keeni karaa? Ma oran karaa shirka qayb gal?
Maya, maya, maya,
Ma oran karaa mashruuc sii daa? Ma oran karaa hooyadaba oo mana aan ceel u soo qodo?
maya.
Ma oran karo. Marka waxaan rabnaa bahasha waa isla hooyada anigana dadku shacabka annaga
Wuxuu ku leeyahay hooyaday aan ceel u soo qodo ma samayn karo uu leeyahay, mana tegi karo. Wuxuu ku leeyahay mashruuc deegaankii ma geen karo, waa maya.
Soomaalidu waxay tiraa aan shilaysan.
Wuxuu ku leeyahay waxaasoo dhan, wuxuu ku leeyahay nin baa naga hortaagano. Waxa keenaya dadkeennii waddaa reerkaa loo ballan qaaday. Waddadaasi waa waddada halkaa maraysay, Ceel Daahir baa la dhihi jiray. Waddadiina hadda inta 10 sanay socotaa, mana dhammaato. Waa mashruucii ugu horreeyey oo la rabay in reerkaa loo qabto. Ilaa iminkana mashruucii meeluu ka dhammaaday male, xataa daamurkii baa la gurta. Waad aragtay mashaariicdu xaggay ka socdaan, waa la garanayaa meeshay ka socdaan. Idiin sheegi meesha mashaariicdu ay ka socdaan, waa la garanaya. Marka reer Maakhir iyo reer Sanaag inay hadlaan xaq bay u leeyihiin oo yidhaahdaan war soo qabo naadir ilaan dheere waa kusoo qabanaya. Ha waa kusoo qabanaya Daahirow, adaaba Maakhir igala jooga, waad hadlaysaa caawo, waa kusoo qabanaya, nin Maakhiraa tahay. Laakiin waxaan rabaa, okay, warbar shaashadda garaaca, shaashadda asxaabta qiimaha la garaaca. Waxaan rabaa inaan idiin galo oo idinku daro warkaas. Arrinkaas horta waa sidaa, ninkaasi labadaa nina way ishayaan, shirkaas ka dhacay baana laysku hayaa. Arrinkaasna waa arrin ku saabsan qoonsi, ku saabsan inay dadka deegaanku markii ay fed up ka soo istaageen oo systemkoodii waxba la gaarsiin waayey goboladoodii, Siciid Cabdulaahi Deni ka hor istaagay oo dowladda federaalka 3 sano uu la dagaalamayo, mashaariicdan ay socon weyday, inay isku yimaadaan Muqdisho, isugu yimaadaan, shir yeeshaan, kaga tashadaan aayaha deegaankooda. Siciid baana responsibilityga qaadaya, isagaa halkaa dadka dhigay. Hadduu dadka dowladda federaalka u ogolaan lahaa wixii la bixinayo, waxbay noqon lahayd. Shashada garaaca, ha shashada garaaca. Intaasaan rabaa horta inaan iyaga idinka rahaa, waa inoo hayaa codadka, idinkana waa idin soo qabanaya. Shaashadana sii garaaca. Waxaan rabaa inaan idiin galo shir warkaa inoo saaran. Ha ina Abiib baan rabaa inaan dabka saaro sheekadiisa oo tafatiran ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Ninkiina Abiib waanu ogeyn.
Horta waxaan rabaa inaan warkan ninkan wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga maraya waa idin sheegaya, Addis Ababa buu imaanaya hawshiisa. Waxaan rabaa isaga si kooban inaan hadhow idinku daro iyo lacagtan sicir bararka Itoobiyaanka ah ee magaranaysa Itoobiya oo dhan waasha ilaa iyo Wajaale. Saaka waxa weeye dadka halkaa jooga waxba iibsan kari laayihiin oo IMF iyo nimanka Itoobiyaanka ah ay garhka isla galeen. Arrinkaas iyada si kooban baan gadaasha dambe idinka sheegaya, laakiin ninkanina Abiiba hal saac 2 saac ka hor ayuu qoraaladaa soo qoray, TV-yaduna waa wareysteen oo codad baa laga soo duubay. Ninkii horta cidlaa laga hela, Ciyo waa ka baryey buu noqday ina magaciisi ninka la leeyahay Ciyo waa ka baryey. Ma maqli jirta ina Abiib cidlaa laga helay maanta? Alla kuu roonayda maalintan ku lahaa oo aad Boorama joogto aan lahaa war maanta tolkaabaad la joogtaa, waa laguu soo baxay. Maalintaasay tala kuu eg. Maalintaana halkaasaan ka soo hadlay aan hadda idinkala hadlay. Ha inaad Erdoqon hadduu yahay iyo haddii kale waxa weeye warbixintiisa un baan sheegayaa, idinkana waa idin soo qabanaya. Waxay ku dari kartaan waan ku daraysaan. Shaashadda un dabka saara yay maqaaxidu meeshu iga dimiye. Ha bahashu hadalku yuu iga go'ayna, bal daba intaan idin soo qabanay. Caawa ninkii waa la helay horta. Ma maqli jirtay? Waa la kala shakiyey ninkii horta. Anigu aniga ayaanta dhaweed idin sheegay, waa anigii idhi Axaddii maalintii ay ahayd oo 27-ka bishu ahayd waa kuwii nimanka baarlamaanku ay fadhiisteen. Halkanaan laandheerayaal soo fadhiisto, waxaan idhi iyagoo xildhibaanada ugu badana bay ninkaa hagradeen, waayo iyagoo qolada mucaaradkaa ee saaxiibada la ahaa 55 xildhibaan baa laga rabay, meeshaasay fadhiisan kareen. Markii la yidhi shir aan caadi ahayn baa laysugu yeedhay, odaygii Faratoona u yeedhay, way imaan kareen, wayna laali kareenoo meeshana way ka saari kareen. 49 baa u yimi kooramku, 44 buu ku furmay, 49na way yimaadeen. Isagana waxaa kiiskiisa lagu baabi'in karay 55. Ha, 55. Maxaa marka dhacay? Waa anigii idhi iyagoo xildhibaan halkaa maxaa ku qoran wakaa. Wuxuu yidhi sidoo kale, bal aan idiin akhriyo waxa halkaa ku qoran intiina halkaa saaranay. Ha, wuxuu yidhi sidoo kale anigoo ah Maxamed Abiib, dangaara kama lihi kursiga golaha wakiilada ee aan ku fadhiyo, haddaad qaadaysaan iyo haddii kale, oo waxaad haysataan 62 mudane. Baleeg, mucaaradka waxay haystaan 62 mudane, baarlamaanka dhanna inta fadhidana waa 88. 55 buu ninkaa saaxiibkooda u baahnaa, 62 mudanena way joogaan baarlamaanka. Bal hadalka igu fiirsada, warshaashada garaaca. Okay, wuxuu yidhi waxaa ii muuqata, bal hadalka igu fiirsada, inaad hoosta ka wada socotaan mucaarad iyo muxaafidba. Bal hadalka igu fiiri, meesha waa la kala shakeeyey baa socota. Ha mama waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan, waryaa Ilaahay yaqaan. Ha maqli jirtay? Ha, odayga wuxuu ku leeyahay caawo odayga alla kuu roonayda markaa Boorama joogtay. Ha ya sababtoo ah laa dheereeya shaashada garaacadi ahay. Anigu qoladan isoo eegto horta maxay saas ilkaha igu inaad waa idin soo wada qaadaya wallahi idinkoo dhan. Ha, laa dheereeya garaaca baasha garaaca bal ha waay aanu leeyahay sidaa,
Ayo, dummy. Are you kidding?
sababtoo ah ninkan Abiiba jaanis baa soo maray, jaanis baa soo maray. Ninkan wuxuu ku leeyahay caawa mucaarad iyo muxaafid day eeg, waxaa ii muuqata, wallahi isagaa soo qoray, gacantiisa ku soo qoray, bejkiisa ka soo eega. Waxaa ii muuqata caawa odaygu waa isdhiibay, fed up buu istaagay, waa isdhiibay ninkan. Waxaan idiin sheegaya waxyaabo badan oo laga rakaatay, hadda Hargeysu jooga, waxyaabo badan oo ninkan laga rakaateeyey, in lala diriray, in ma garanaysaa beeshiisi uu ka joogay oo Habar Cafaan inuu ahaa baan jeclahay, Hargeysa loogu yeedhay ina Biixi iyo qoladan korneylada ay u yeedheen. Laakiin waxaan rabaa inaan qoraalka dhammeeyo u soo qoray. Wuxuu yidhi waxaa ii muuqata inaad hoosta ka wada socotaan muxaafid iyo maya mucaarad iyo muxaafid, waayo goluhii uu aqlabiyadiisu isbahaysiga mucaaradka haysto ayaa la dhaafin kari waayey warqad baadil ah, warqad baadil oo 55taasaan wariya. Maalintii waxaan idinku yidhi maxaa sababta ay ku dhacday oo ina batuunkan muxuu ahaye gabooyaha ay uga dhaceen ninkan haddii ay doonayaan inay difaacaan? Waryaha markay bahashu jiijiitanto oo ay socoto. Caabi ow aad baan kuu salaamay, nin magacyo badan yahay, Maxamedna waa lagu dhaha, Caabina waa lagu dhaha. Caawa waa soo qabanayaa, bal soo qabo, kolle koladaada difaacaysaa. Ha, insha Allah aan dhammeeyo.
Caawa odaygii bannaan ba laga helay. Marka ninkan maalintii aan idhi 27-ka, ninkaasi laba mid baa looga dan leeyahay: in qolada lacag lagu kala jabiyo oo intii la sameeyo ila meereyso la sameeyo, iyaga la daaliyo, marka dambena la kala furfuro. Maalintii dadkii ugu roonaa ee 40 iyo 62-dii xildhibaan ay lahaayeen waxa u yimi 49. Waa kan caawa calacalayoole 62 idinkoo ah oo aan idinla tol ahay oo idinla macaariif ah ayaad waxaad dhaafin weydeen buu yidhi. Warqadii baadilka la soo qoray. Ilmaadi rayaalow, ninkaasi miyuuna calool hadlin, miyuuna caawa hadlin hadduu ereygaa soo qoray? Inaadeer waa soo aya soo qabsada, soo qabsada, waana dhammaynaya idinkoo saaran baa. War idinkoo dhan soo qabsada, idinkoo saaran baan dhammaynaya, waa idin soo qabanaya libaaxi. Ha soo qabsada garaad, waaya soo qabsada laan dheeraya idinkoo dhan. Yaraan arkaa, garaadkaan arkaa, asxaabta waad soo wada qabsan kartaa caawa. Wixii wax difaacaya waa feg. Haa, adigu kooxda mulmiyaa ku jirtaa yaraya, ma iska daysa adigu? Anigu waa ku ogeynaa Samroon tahay, balse kooxda aad ku jirtid. Ha, bal soo dhowaada bal, laakiin intaasaan dhamaynaya. Ha la isugo, ha la isugo, ha la isugo. Qabya tire soo qabsada. Ha laandheerayaa, idinkoo dhan soo qabsada. Ha war bal intaasaan dhamaynaya horta, intaasaan ana dhamaynaya. Bal suga, intaasaan dhamaynaya. Ha laandheeraya, intaasaan dhamaynaya. Ha soo dhowaada. War bal suga, bal suga, suga. Ha laandheerayaal, intaasaan dhammaynaya, in yar isuga. Ha idinkoo mahadsan. War bal shaashadda garaaca, qoladiina hoos joogta. Laandheerayaal hoos intiina joogtana shaashadda noo garaaca. Waa idin soo qabanayaa idinkoo dhale. Garyaqaan. Intaasaan rabaa inaan dhammeeyo. Ha war bal qoladiina hoos joogtana, ilma adeerayaal, bahasha dabka saara, intaasaan dhammaynayaa. Ilma adeerayaalow, midmid baan idiin siinaya, isuga, intaasaan dhammaynaya. Ha muudhii gala. Marka odaygii warcaawo Daahir, codka haynacsiina bal Daahirow. Ha Daahirow, ha Maakhir waa laga hadlayaa caawe. Ha war horta marka ilma adeerayaal, ninkaasi maalintaasay tala u ekay. Maalintii aan lahaa war nimankaasi waxa weeye Muuse waa ninkaad garanaysa, waa ninkaa korneylka ah. Caawa ninkaasi waa calool hadlay, tolla-aan baa heshay, iyagoo 62 xunooda dhexdooda lagala baxay. Waa kaale idinkaa ka mas-uula inaad maanta i dhaafin weydaan. Wuxuu halkaa kala hadlayaa tolkiisa. Xitaa waxaa kaga sii daray nimankii siyaasiyiinta ee gobolka la joogay. Wuxuu leeyahay inaad dadka kicisaan iyo inaad dadka waxaysaan waa inaad ka daysaan, sababto ah Muuse intuu kooxdaa qabtay buu wixii Boorame ka socday lacag siiyey, waa la kala furfuray nimankii. Marka meeluu istaaguu la'ya, meel uu jaaniyo cidhib dhigayba waa lalaay, meel buu iska taagan yahay, cidlaa laga helay. Hadda kursigiisii reerkiisina waa loo yeedhay, Hargeysa loogu yeedhay, Muusa u yeedhay, kursigii waa laga takhalusaya. Wuxuu kusii daray baan idiin sheegayaa Yesu. Wuxuu yidhi waxaase ii muuqata inaad rabtaan inuu halkaa idiin yaallo oo aad saacaddii aad doonaysaan isticmaashaan. Kiiskan ina Abiib waa kiis dhammaaday. Nimankii mucaaradka ahaa ee xisbiga Wadani iyo ninkii Habar Jeclo ee ka haystay berri bay shirayaan, magaalada Hargeysay ku shirayaan. Labadoodu waxay doonayaan inay isku darsadaan. Caawa iyagu waraaqdaa u soo diray ninkan ina maalintii uu Boorame yiri waa kii lahaa ina Xaashiyo adigaan ku salaamaya, intii tolkiis ehelkiisii oo dhan usoo baxeen buu hadalkiisa waxaan keliya ka fahmay inuu yiri ina Xaashiyo adigaan ku salaamaya, kahabuuna ka tirsana. Berri bay shirayaan, hoteelka magaciisu waa iga khaldan yahay, bay ku shirayaan magaalada Hargeysa. Waxaana ay doonayaan inay isku darsadaan oo macnaha hawsha midow sameeyaan. Iyagu caawa fariintaa u dirayay, waxa uuna kala hadlayay in dadka Awdal ay xaquuq leeyihiin, inay ogolaadaan baarlamaanka dastuurka in la furo, in wax wada la wada yeesho, wax noocaasu ka hadlayay. Laakiinse waxaa soo baxday oo caawa soo baxday in nimankii mucaaradka ee uu isku halaynayay ninka ay ka tashadeen, cidla kaga tageen. Maalintii 49-ku ay soo fadhiisanayeen ina Biixiyo wiilkiisu ay ka dhex kaluumaysteen, kuwo badan oo barka Jaamac Butuun ay yihiin ka dhaceen. Ninkaasi gabalkiisaa dumay, cid yuu isku hadlayn. Laakiin maalinta ay u ahayd waxay ahayd maalintuu reerkiisa la joogay, maalintaasay ahayd uu halkaa ka qaylinay inuu warkiisa caddeeyo hadduu Awdal State dhisayo iyo haddii kaleba. Laakiin maanta kuwii maxay u qabteen? Dee cidladay kaga tageen. Siyaa yiri waa libaax libaaxyo ku jira.
Cabdikariinow.
Inaad roog soo hordhigaya haa sug.
Soo hordhig, waa ku salaamayaa.
Inaad waa in soo hordhigayaa, bal sugaan aan dhameey. Faratoon u sheegday. War Faratoon Faratoon waxa weeye isagaabaa dabada hawsha ka riixaya in annaga meesha laga tuuraanu rabnay, Caabiyow, in isaga laga tuuraanu rabnay. Laakiinse waxaad moodaysaa sidii bahasha loo saadaalinaya ninkaa horta in cidlo laga helayo waa la ogaa. Arrinkanna hadda ninkanna meelna uma baxsan karo, meelna uma fiyooba. Caawa tolkiisna wuu ka tegey, siyaasadiina waad aragtaa meeshuu ka taagan yahay, dee cidlaa laga helay. Warlaan dheerayaal, waxa keliya aan kusoo gabagabeynayaa balsuga. Ha hawshaas aad bay u dheer tahay, asxaabna waa ila saaran tahay, ma rabo inaan sii dheereeyo. Waxaan ku darayaa berri waxaa imaanaya wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga magaalada Addis Ababa. Waxa uuna u socdaa arrinkii dowladda Soomaaliya ee federaalka ahayd ee ay ku shireen dalka magaalada Ankara. Waa arrinkii badda ku saabsanaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Waxaa la rabaa in la dhexdhexaadiyo. Wasiirka arrimaha dibadda imaanaya, arrinkaasuu wadaa, hawshii baa la dhammaystiraya, fayskiiba labaad baa socda. Waxaan kaloo rabaa inaan idinku daro intaan idinka idin siin lacagtii Etoobiya. Ha qabiya tiro inaad umuurka xoogaa yariigal oo kusiinaya. Waxaa socota lacagtii Itoobiyaanka ee birta ahayd waxay noqotay inflation weyn baa ku dhacay. Maanta meesha la yidhaahdo Wajaale dadkii waxba ma ay iibsanayaan, waayo lacagtii Itoobiyaanka qoladii IMF baa waxaa jirta horta suuqa madow wax la yidhaahdo Dahabshiil. Magaalada Addis Ababa markaad joogtay, haddaad dabcad inaad lacag ka sarriftay, waxaa la ii sheegay in lagaa siinayo 5000 baan u malaynaya, so waa 500, ha 1200, ha 500 baa lagaa siinaya iyo xoogaa. Laakiin haddaad suuqa madow ka sarrifto 1200 baa lagu siinaya. Marka maanta sarifkii Etoobiya dhulku galay, lacagtiina waxba goyn mayso, birtii waxba way goyn weyday, sababto inflation baa ku dhacay. Suuqii ugu weynaa ee Wajaale lacagtii awalba lagu sarrifi jiray waxay ahayd lacagtan birta ah, lacagta doolarka ah iyo lacagta laanta. Waxaad moodaysaa inflation xoog leh in ku dhacay, dadkii deegaankaa deganaana ay khasaare ku jiraan, sababtoo ah lacagtii rate male, daqiiqad kasta way isbedelaysaa. Suuqiina xor baa laga dhigay, qof walbo bir haysa oo lacag sarrifaysa wax alaale wixii uu doonuu ku sarrifaya. Taasi waxay keenaysaa dadka Etoobiya waxuu doonan jiray oo dhan in sicir barar uu ku dhaco oo waxba laga iibsan kari waaye. Dadkii Etoobiyaankaana ayaga laftirkooda maalin dhow way soo qaylinaya, berri saadan baynu eegaynaa. Warlaan dheer ayaa hadalka idinku badin maaye, halkaa ka qaata. Garaadkaan ugu horumarinayaa gabadhaad, waxaan ku xejinayaa saas aad u kala sarraysaan. Ha qaata shaashadana balgaraaca.
Garaadadu waa badan yihiin, ama qabi tirana muudka kasoo baxayay.
Adiga u aabaan ku siinaya, u aabaan siinaya, u aadaa ugu sarreeye.
Wardaanaa ka soo horreeye.
Shaashadaa sheegaysa qofka soo horeeyey.
Maadaa iga soo horreeye waaya.
Haye, qaado waay adigu haddaa ka soo.
Xitaa kan labaad ma tihid, kan saddexaadaa tahay. Sidaas loo kala horeeya shaashada.
Ha waaqan dee kolley saa u kala sarrayseen.
Waaya socda, waaya socda. Jaanis
Ha
Sidaasaan loo soo kala horqabtay.
baa meesha waxaad naftaad.
Maya, qaado qaado haddaa degdeg uu ku hayo, laakiin shaashadaa
Aniga
qaado qaata qaata.
sheegaysa nambarka saddexaad tahay.
saddex laba qodob baan doonaya, laba qodob baan doonaya horta inaan falanqeeyo. Nin horta aad baan idin salaamaya Cabdikariin iyo asxaabta saaran inta hoos ka daawanaysa. Horta asalaamu calaykum. Laba qodob oo waxaa weeye Cabdikariin ka hadlayay, labadaba inaan falanqeeyaan rabaa oo aan kaga fikir duwanahay. Qodob waa Abiib yarkan uu falanqeynayay inaadeer wiilkaas meel loo raaca male. Adduunku waa jaanis 1 malyan oo dhadhow oo waxa weeye ilmaadeeradii oo reer Awdal State isu soo taagay. Waxa weeye wax allaale wuxuu ku jeheeyey oo siyaasada maba jirinba, meel loo raacana male. Nin waxa weeye ku mudaharaadaya Muuse Bixi buu ahaa, annaguna nin Muuse Bixi ku mudaharaadaya oo reer Awdal State iyo waxa weeye dadka deegaankaa degan aan mabda inaadeer aan mabda u hayn, wax mabda aan u haynin, wax siyaasada aan u hayn waxa weeye. Laakiin nin iskaga mudaharaadaya Muuse Bixi la yidhaaho oo siyaasadiisu waxay tahay Muuse Bixi waxa weeye unbaa necabahay inaadeer, waxa weeye qofkaas yar qof meel loo raaca ma lahayn, mabda'na ma lahayn. Shacabkiisii halka malyan ee isu u yimid maalintii inuu siyaasad ku hagayahayd oo uu yidhaaho waxa weeye mabda'aasaan leenahay, reer Awdal State baa nahay, ama mabda'aasaa nahay, ama waxa weeye maamulka kale aynu wax ka tabanaynaa oo waxa weeye dad gorgortamayo oo xaq doonayaynu nahay. Maalintii nin gorgortamaya oo Somalilantii uu ku jiray la gorgortamayo wax goosanayana ma ahayn oo dad wax u goynaya. Nin waxa weeye Awdal State dhisayo, waxa weeye maamul gaar aanu nahayna ma ahayn. Somaliland guul iyo Muuse ha dhaco inaadeer, waxaas wax meel loo raaca ma lahayn. Qofkaa yar waxa weeye sii socod iyo soo socotoona ma lahayn. Isagu waxa weeye anigu saan u arko qof aan mabda' lahayn, deegaankiisii iyo dadkiisiina waxa weeye codkoodii baylihiyey. Meel intii la isugu soo baxay waxa weeye ayar dhotay boodbooday buu ahaa qofkaa yarkaa. Taa weeye. Marka waxa weeye ninkaas waxa weeye wax mabda'a ma laha inaade. Qofkuna hadduu mabda' leeyahay una mabda' lahayn meel loo raaca male. Taasaan ku dhaafaya. Mujtamac dhan oo reer Awdal State la yidhaahana Muusa necab aha ee waxa weeye Waxa weeye laguma hogaamin karo, waxaa lagu hogaamin karaa inay siyaasad iyo hadaf leeyihiin. Taasaan ku dhaafaya in adeer qofka ayar isagaan waxba la imaanin. Waa qodob. Qodobka labaad, qodobka aad faalaynaysay, waxa weeye Puntland iyo waxa weeye beesha Warsangeli, waa kaaga mabda duwanaa in adeer. Warsangeli hadday Puntland ka baxaan iyo hadday ku jiraanba way dhisnaanaysaa. Puntland waa maamul dhisan oo meel fadhiya. Warsangelina ama Maakhir ha dhisteen ama waxa weeye ha ku biireen. Muudgal hadda in adeer dee muudgal qofkan muxuu ahaa? Dadka qaar baan muudhka aqooniyo. Muudhgala inaadeer waxa weeye Warsangeli hadday ka baxaan oo waxa weeye maakhirtooda dhistaanna, Puntland waxba u noqon mayso, waa dhisan tahay. Haddii ay waxa weeye siday ugu jiraan oo maaragtay ay ugu jiraan oo maaragtay ay ilaa waxbay ku leeyihiin, ay waxa weeye wax ka goosanayaan oo waxay tabasho ay qabaan ay goosanayaanna, taana de waa goosan karaa, waa rag goosan kara. Laakiin qodobkan kaaga soo horjeedaa waxa weeye haddii ay Maakhir dhistaan oo ka baxaan, Puntland baa wax gaadhayaan anu ma aaminsani. Haddii muudh gala inaad bal muudh gala maxaa war bal muudh gala dheh inaad maamulkaas Maakhir haddii la dhiso iyo maxaa weeye maamulka Khaatumo dhisan haddii la isku daro, iyo hadday laba maamul kala ahaadaan oo saddex maamul ahaadaanba, Puntland inay dhisnaanayso ayna waxba noqonay baan aaminsanahay.
Tuur waxaniyo cunuga xun ka tuur, cunug yar waay, tuur.
Taana taa weeye, fikirkaana waa kaaga duwanahay. Tii kale waxbaa la dhexdhexaadinayaa. Waxa weeye wasiir arrimo dabadeed baa imaanayo Etoobiya, waxaa la dhexdhexaadinaya Soomaaliya oo Turki baa dhexdhexaadinaya. Inaad sheekada Xasan Sheekh wado ee uu leeyahay taa waxaa ka soo baxaysa horeyna iiga soo baxday. Xasan Sheekh dadka wuxuu ugu sheekeeyey, madaxweynaha Xasan Sheekh dowladda federaalka wuxuu ugu sheekeeyey waxa weeye biyaha badda ee Soomaaliya waxaa ku wareejiyey waxaa la yidhaaho difaac baanu la saxeexanay Turki baanu la saxeexanay. Maalin kastana Etoobiya uu leeyahay waanu waxa weeye iyo Soomaaliya heshiisiinaya. Sidee buu u heshiisiin karaa? Maba heshiin meel adigu hantidii aan kuu dhiibee kugu wareejiyey Cabdikariinow, sidee baad qof kale heshiis ugula raadin karaysaa? Wax dhici kara maaha. Marka waxa Xasan Sheekh sheegayaa beena in adeer wax difaac oo Turki lala saxeexday ma jirin, taana bay noqonaysaa dee. Haddii waxa weeye maalin kasta Etoobiya waxa weeye iyo Turki ay uu Turki heshiisiin wado, taana waxa weeye waxa Xasan Sheekh dadka u sheegayo ee uu leeyahay difaac baanu la saxeexanay waxa weeye dowladda Turkiga baan waxbaba ka jirin oo wax difaac oo lala saxeexday baan jirin baan u malaynaya. Waayo dal dhan oo haddii lagu wareejiyey oo biyo badeeda oo la yidhi Turki difaac, Etoobiyaan maalin walba waxa weeye idinla heshiisiinaya, inaad meesha ma qabanayso. Wax la egna taasi maaha. Hadalkaana in dib waxa loo fiirsada weeyaan. Waxa weeye Xasan Sheekh dad suu dadka u sheegay wax ka bedelan yihiin baan u malaynaya. Wax difaac oo Turki lala saxeexdaan jirinoo waa waxa weeye waa sheeko kale taasina waxa weeye taana taa weeye.
Waan haye.
Marka intaas idinku soo koobaya.
Ku xiga ninka, anaa ku xiga, anaa ku
Waa
Wasalaamaya inaad waa idin soo
xiga
mahadsan tahay,
dhigay.
ninka, anaa ku xiga.
waa mahadsan tahay. Waxaan si waaya qaado uu gada u awo ku xijinaya. Haye, qaado adu.
Aad baan idin salaamayaa ragga meesha joogay intana daawanaysaba.
Soo dhowo walaal.
Nin horta ninka halkaa jooga, Xildhibaan Abiib, waa nin maskax badan ay ku jirto oo wax badan ilaaliyey oo dadkiisa ilaaliyey, dadkana tusay, ummadda Soomaaliyeed tusay in la jecel yahay, uu yahay xildhibaan la jecel yahay oo dad mujtamac le yahay ayuu dadkiisa tusay.
Ha. Haye.
Waa nin maskax leh. Haddii aad eeg, waxaa la yidhi talaad gorfaysaa geeda la tagaa. Ninkanu waa xildhibaan Somaliland ka soo jeeda oo reerkiisa matala. Ma aha inaad maaragtay dadkaaga haddii ay ku jecel yihiin aad waxa weeyaan iska gala, dagaalama, iska dhinta, inaad iska tiraado maaha. Taas waxa weeye ninkaas maskax buu isticmaalay, waa mucaarid. Maalintii uu tegey deegaankiisa waad arkaysa nin soo dhaweysay, laakiin siyaasad buu isticmaalay ninkaas. Maaha Soomaali badan oo ninkaas waxaanu ka filaynay kuma hadal baan arkay oo ninkaas maskax buu isticmaalay, waana taageersanay.
Caawa maya sugin adeer, caawa inuu yidhaahdo mucaarad iyo muxaafidba inaad ku wada socotaan baan anigu aaminsanahay. Maxay adiga adigu u fasiran kartaa in xilka isaga laga qaaday?
Nin waxan waa siyaasad. Ninkan waa mucaarid, ninkan waa mucaarid, wuxuu xulanayaa
Dee mucaaradka iyo muxaafid bii buu caawa leeyahay, labadiinu waa ku wada socotaan.
inaadeer hadalka dee aan dhammeey.
Xildhibaan Abiib waa libaax libaax dhalay, wax diidan, dadkiisana ogaaday inay jecel yihiin. Taa intaasaan kaga tegaya in adeer tan imika Soomaaliya iyo baddan iyo ninkan ka hadlayay halkan ka hadlayay niyo Soomaaliya iyo Soomaaliya kama shaqayso, Somaliland ma qusayso. Etoobiya heshiiska dhex maray iyo Somaliland wax Soomaaliya ay ka ogtay ma jiro, ma soo fargelin karto, mana iman karto, shaqana dee kuma le, shaqo kuma le. In adeer maa inaad maanta tiraahdo Soomaali Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynaha koonfurta weeye, Xamar ayuu xukumaa, Somaliland wax ka quseeyaa ma jirto. Nin hadlay wuu iska hadlay, waxaanu Somaliland halkay u jeesato ayay u jeesatay. In adeer siyaasadda ha la fahmo, meesha loo socdo ha la ogaado. War Xasan Sheekh Maxamuud aad sheegayso Xamar tan uu madaxweynaha ka yahay waxa weeyaan qayb ka mid ah waxa weeye madaxweyne ka yahay oo aan u wada matelin oo isaga laftiisa dagaal ku socdaa uu iska dhiban yahay. Waxa weeye markaa xaqiiqada dhabta ah inaynu ka wada hadallo oo aynu wax badan ogaanaa in adeer waa muhiim. Qadiyad iyay ku qaadin iyo waxa weeye Soomaali weyn aan jirin inaad caawa oo dhan u oydo, Soomaali weyn aad u oydo aan jirin, dee inaad adigaa god ku dhacaya, horena waad ugu dhacda. Imika Abiib baa halkan saaran, dee nacas maaha. Imika Laascaanood dagaal ba ka dhacay, Dhulbahantiya Somaliland baa dagaalamay. Maxay ku dhinteen 2000 nin ee Dhulbahante? Dadku ma ariba? Ninkan wuu wuxuu goosanaya. Waa libaax libaax dhalay.
Inaadeer horta joog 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 horta, sida xoolaha maxay tahay? Waryaa annagu maanta eeg, dhegeysa inaadeer, hadalkaas waa qalad.
War kaneecaad kaneecadaba waa kaneecaaba u dhiman lahayde.
Waxay qalad ku tahay inaad tidhaahdid dad
Inadeerow Cabdikariina waa adigu noo daadiyo ninka noo daa annaga waxa weeye u jawaabayo.
waaye ha dhammeey, haye
War nin
Garaad, muur ka gala, soo kufiye.
dhammee, haye dhammee.
Soo kufinaya in adeer igu buqina, igu buqina
inaa lilah, war ninka qaliila la dhahaa waa nin ciil qaba.
yaar, igu buqina de. Waryaa in la qof bilaadan oo Ilaahay sameeyey inuu cidlo ku dhinto, iska gal dagaal, iska dhimo, maxay ku dhinteen labada kun ee in adeer muriga gal hadalkaan lay siiyey.
Dil gaari baad ku dhiman kartaa.
Dairow, ninka muur ka gala horta, nimankan jilicsanaa ku soco inaad soo kufi qarankiiyo ku soco.
Haa, war anagu ciidaanu caayana ma jirto. Ragaanu saaxiibanay meeshan fadhiyo oo berroos waaga dambayso oo magac dhabaynin ee meesha fadhiyo aniga garanaya. Waxa weeyaan waryaa Dhulbahante de waa niman reer Somaliland, way dagaalameen, waxbay diideen, sax, way dagaalameen, sax. Ninku inuu wax diido u dagaalamo waa sax weeye. Qof kasta uu dagaalamaya hadduu wax diido, taa la iskuma hayo. Laakiin naadir in la iska dhinto oo sida cayayaanka iyo kareecada la iska dhinto oo la hebel baa dhintay un laba cisho la idhahdo dan la ilaabo, waxaas waa qalad. War meeshan qadiyada ka jira waxa la idhaha Soomaali weyn ma jirto, ma jirto Soomaali weyn waxa la idhaha ma jirto. Nin kasta meeshiisu goosto maray in adeer u tallaabsaday nin kasta. Way ogtay Soomaali waxa la idhaha ma jirto maanta midi cidlo inaad ka oyood maanta dhan Soomaali weyn ka hadasho oo aan loo joogin inaad ka oydo, dee inaad ceeb bay tahay. Waxaa markaa dadka u sheegaya war ninkan la idhaha xildhibaabi waa libaax libax dhalay, wax badan og, wax diiday, xiniin baa ku jirta, cadkiisuu goosanaya, waana xildhibaan Somaliland. Dadkiisa inuu yidhahdo iska dhinta adeer wuu fikiray. Waxaa la yidhi talaad gorfaysaa geed lala tagaa. Waxaas waa caqli xumo. Ninka maanta ku xisaabtamaya Xamar, ninka Somaliland jooga kule Xamar, waxa Xamar ka jira Soomaali weyn la waa Xamar wey ee loo socdaa, taasu kama shaqeysa Somaliland. Ninkana waa xildhibaan Somalilandera, dadkiisa wuxuu sheegay inay Muuse isku kacsan yihiin, laakiin uu Somaliland aaminsan yahay dadkiisa u sheegay.
Waayahay inaadeer inoo soo kufi inaadeer qaali, asxaabta kale waa siinaynaa. Ha haye
Dee qaladna maaha inaad ninku wuxuu aaminsan yahay lagu diida.
waaye
Cabdikariin inaan ku xigaano.
Ninkaas qadiyadiisu ka hadlay iyo wuxuu aaminsan yahay.
Haya, mood gal haddaba.
Daa inaadan wixii cajaladii cawkaa ka dhigtay, bal soo kufi.
Inaadeer soo inoo soo kufi inaadeer gacali, waayahay, waa dhamayso.
Kufinaya inaad waa soo gabagabaynayaaye. Waxa weeyaan qofka ra'yigiisa iyo waxa weeyaan reerkiisa meeshu marinayo iyo taladiisa, qofna waxa weeye qof yaroo meel ka soo ooyayo isagii barakaco oo isagii dagaalamay oo dhintay, inuu qof waxa weeye nabad qaba waxa weeye dagaal geliyo yidhahdo hebelo dagaal inaad dagaalantaan kaa filaayay, nin waa doqonnimo. Waxaad ku dhimantay adigu isweydii.
Waaye waaye.
Haya, mood gal haddaba. Waraa dhamiyo waa dee horta way.
Waaye, muudka gal. War horta war horta ninkaas waa idin silmaada reer kelmad keliya. War horta ninkaas waxaan islahaa wuxuu kuu gelayaa mawduuca.
Inaad hadalka igu soo celi, ninku anuu ila hadlay, fakarkiisa kama hadline.
May, waan siinayaa garaadkan siinaya inaad adigu kugu soo celin mayso. Qaado garaadkow uu aayo qaado inaad ha.
Waa mahadsan tahay Cabdikariinow.
UK baan siinayaa ka bacdina. Haa, waxaan siinayaa garyaqaan baa halkaasaan sii waday ilmaha idinkoo dhan inaan siiyaa raaya suga suga.
Awdal State qofkaas watana dhowr jeer baa laisla sii kormaray, lasla sii kormaray asagana hadda goortaana sii waa salaamayaa
Waxaan gabadhaas Awdal State baan idin dhexaysiinayaa. Haa, waa iyadan waan siinayaa qofka Awdal State baan siinaya. Haye, ii shug adigu.
waa salaamayaa inta qolka saaran.
UK baan kabacdina siinaya, adigana waa kugu xijinaya. Ha, Awdal State ay qaado naadir.
Aad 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 iyo aad.
Ma Awdal State baa ugu qoran gabadh ba mise waa wiil? Maya, sug, waa aqaanaa qofkane.
Gabadh weeyaan, waa ruux dumar.
Soomaali
Haa walaal, mayadaa siinaysaa mise anaa ka horeeyo?
inaadeer qaado gacaliso bal halkaa ka qaado. Maya, iyadaan siinaya, UK baan siin.
Maya, uu ah laba erey ha dhehe kabacdi iyada gabadhas.
Hayma si waa ku xigsanaya, dhib malaha, si waa ku xigsanaya caadi.
Ayo uu haa hadlo, uu hayo hadal.
Waa mahadsantaha walaal. Waa salaamayaa inta kor saaran, inta hoos joogto. Siyaasadda waxay u baahan tahay barasho. Siyaasaddana waxaa weeye interest. Interestigana xilli wuu joogi karaa, xillina ma joogi karo. Warqaddaas waan arkay, waan akhriyey. Dee aniga kolley igamaysa qarsooneen in muxaafid iyo mucaarad iskula socdaan. Waxa hadda uu u leeyahayna warqadda keiskan meel baa la dhigto, waa keis asaga lagu rakaateynayo. Anytime markuu hadal isdhaho la dhahayo haddaa hadasho waa ku tuureynaa. Asaga hadda wuxuu taagan yahay xilli uu wax walba diyaar uu yahay, ama in la buriyo ama in kursigiisa loo daayo. Marka warqadan aad arkayseen waa warqad digniin camal ah iyo cabasho iskugu jiro. Uu u digaya dadkiisii, uu leeyahay anytime waa lay tuuri karaa, rakaatana waa laygu haystaa, waana lay handadayaa, mana hadli karo, fikirkayga sidaan rabo ugama hadli kara. Aniga saan aan ugu maleeyay ila ekaatay. Qodob uu ka dhawaajiyaa jiray qabya tire oo in sixitaan aniga saa ila eg tahay aan jeclaan lahaa inaan u saxo. Dowladda Soomaaliya way la heshiisay dowladda Turkiga, waxayna ku wada heshiiyeen amniga xeebaha iyo kheyraadkeenana inaan siino muddo 30 sano ah. Kheyraadkana waxaa lala soo bixi karaa maraya meesha nabad jirto. Turkigana ma dagaalamayo, adduunkana dagaal xal laguma keeno, xalka waxaa lagu keenaa isafgarad iyo wada hadal. Marka Turkiga wuu dhexdhexaadinayaa Soomaaliya iyo Etoobiya. Etoobiya way u caddahay, ra'iisul wasaarahooda wuu sheegay in xoog ama si diblomaasiyad ama si wada hadal ama si qabowba uu bad ku keenayo.
War reer Booromow soo qabsada wixiina reer Boorome hoo jooga.
Bad la'aana bad la'aana uusan ahaan karin.
Reer Awdal.
Marka Turkiga micnaheeda ma dagaal iskama geliyo, wadan kalena wadan kale uma dagaalamayo. Ilaan Turkiga hadduu hadda dagaal Etoobiya la galo, dad baa ka dhimanaya. Yaa rabo inuu dadkiisa bilaash kaga dhintaan? Adduunka wadan doonaya dadkiisa inay asoo dad kale u hiilinaya u dhintaan diyaar ah ma jiro. Soomaalidan kaloo ma aha oo nafsadooda laga taxadiray, dadkan dadkooda waa jecel yihiin oo waa ka taxadaraanoo waad aragteen markay dhisaasas ku dhacaan, dhulgariir ku dhacay, dadkooda daryeelka ugu baahan yihiin. Laakiin dadkan aan danna laga lahayn, la rabinna, ayakana is rabinna, waa Soomaalida oo noloshooda raqiiska adduunka ka tahay. Arrinkii kalood ka hadlaysay waa shirka uga furmay reer Maakhir, waan soo dhaweynayaa. Waa u baahan yihiin inay tashtaan. Soomaali markay isku imaatana in la isku wada imaado way wanaagsan tahay. Laakiin hadda qabiil kasta hadduu yidhaahdo war anaga ayahayga iyo danahayga iyo ka tashanayo, uu horumar dadkiisa iyo deegaanka ay leeyihiin ay gaarsiiyaan rabaan, waa soo dhaweynayaa. Maakhir keliya soo dhaweyn maaya, qabiil walbo Soomaaliyeed oo diyaar u ah inuu tashto. Hadda waxaan ognahay qabiil qaar magacyadooda wax lagu cuno, deegaanadooda intii wax lagu soo qaato dadkii soo qaata iska cunaan. Laakiin xaq qabiil kasta wuxuu u leeyahay, ilaahayow mu ahaado Jareer, ilaahayow mu ahaado Jileec, ilaahayow Hawiye mu ahaado, Daarood mu ahaado, Dir mu ahaado, qabiil walba uu ahaado, qabiilkii dhaho aayahaygii baan ka tashanaya, as long as aanan la isdagaalayn oo meesha dagaal aysan ahayn, dee wax looga hor imaado waa khalad. Puntland hadday ka baxaan Khaatumo iyo hadday Maakhir ka baxaan iyo haddii Xariirland ka baxaan iyo haddii dad kale ka baxaanba, way dhisnaan kartaa. Sababta tahay way dhisan tahay, waa laga taxadiray, dadkii deegaanka ahaa oo u dhashay baa dhistay, hagaajistay, ilaashanayana, dhul ku filanna waa haysataa. Marka umalayn maayo Maakhir hadday baxday iyo Khaatumo baxday in Puntland burburayso. Oo aniga waxaan dhihi karaa waa un horumar dadka Soomaaliyeed usoo kordhay oo ay micnaha deegaanadooda ku horumaraya. Hadda tana waxaa la galay xilligii Soomaali usoo jeesan lahayd inay isku imaato, nin walbana deegaankiisa horumarka lagu tartamaya. Horumar baa lagu tartamaya, nin walba maamul goboleed inuu dhistuu rabaa, nin walba deegaankiisa inuu horumar iyo wax gaarsiistuu rabaa. Laakiin hadda qori laskuma haysto, 91-dii ma aanan joogno. Qodobkaasna qodobkaasaan ka leeyahay.
Niyow qodobkii kale waa iloobay, waanu ku dheeraaday, raal noqo. Maygana de halasku ixtiraam, halas dhegeysto, waxna la kala faa'iido.
Waa kugu soo celinayaa qodobka, anaa kuu sheegaya, waa kugu soo celinaya insha Allah. Haye.
Ay, waa mahadsantahay walaal. Ma inta hadda xasuusto, Maakhir waa ka hadlay, dowladdu waa ka hadlay, ninkaas Abiibna waa ka hadlay.
Waaya garaad. Lacag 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 lacag.
Marka waa mahadsantahay. Lacagta Etoobiya waxaas waxa iga gala malaha Etoobiya niyow. Etoobiya ayadaa is haysato 91-dii meeshaa maraynay maraysaa, qabiil qabiil bay isku haystaan.
Okay.
Amxaaradii inay go'day rabtaa, Xabshidii inay go'day rabtaa. Anigu xitaa dadka Etoobiya iyo badda iyo waxaa ka hadla maba ihi oo ka walwalsan. Hadday imaato Soomaalida meeshay ka galaanu reerkeyga ka gelayaa. Waxaan aaminsanahay Etoobiya xoog inaysan waxba kusoo raadinayn. Hadda maanta ayadaa kala qoqobsan, Soomaalina waatay ku midayn lahayd haddii xoog isku soo daydo. Marka ninkii kale oo meesha qalin, ninkaan waa nin iska caddi hadlayo, rabitaankiisi iyo dadkiisu ka hadlay. Adeer, Soomaali kala tagday, reesha Isxaaq baan mar dhow kala kaxaynaynaa niyow, oo nin walba reerkiisa ku dhashanaa. Reerka adigu ka dhalatay waa dulmanba niyow, oo xaqooda hadda maalin loo raadinaynaaba. Marka wax dad loo afduubo, maamul kasta nin u hadlay. Haddaad aragtay nin Khaatumo u hadlayna, qabiilkiisu u hadlaya. Haddaad aragto Jubbaland u hadlayna, qabiilkiisu u hadlaya. Puntlandna qabiilkiisu u hadlaya. Somalilandna qabiil weeye, laakiin de Somalilandti de qabiil weyn weeye. Sida hartigu u kala tegaya u kala dirayna, hartigi baa kala socdo. Isaaqa muxuu isku haysanaya? Adeer, waa la kala baxayaa. Marka cadiifadan ha la iska daayo, ummadan wanaagga la horsado. Waa ku salaamaya garad, hor u soco nabada.
Gabadhaasaan siinaya, Awdal, Awdal baan siinaya.
Haa, asalaamu calaykum. Waxaan doonayaa walaalo inaad iisoo qabto inankaasi Siciid Siciid ku qoran tahay ee calanka Awdal State isagana soo saaraya.
Soo qabo, waa loo baahan yahay isagan mey.
Haa, Siciid Siciid ee Awdal State calanka u saaran yahay.
Asxaabta qiimaha leh, asxaabta qiimaha leh, ilmaha waa idin soo wada qabanayaa boosaskaas markay banaadaan insha Allah.
Siciid Siciid 245 soo qabana.
Maxaa ugu qoran?
Haa, hadda waa banaan.
Ma arkin.
Haa, waxayaan waan salaamaya marka hore Cabdikariim.
Maxaa ugu qoran baa tiri?
Siciid Siciid 245. Siciid Siciid.
2 4 5. Haye haye.
Haa, Siciid Siciid.
Waa idin soo qabanayaa saaxiibayaal dhammaantiin, wallaahi waa idin soo qabanaya, boos baan hadda
Haa. Waxayaan waan salaamay Cabdikariim marka hore.
ku soco walaal.
Waxay arrinkan inankan Maxamed Abiib. Horta aniga Maxamed Abiib wuu xiga, aniga Samaroon kasoo dhacda, aniga isaga waxaan isku nahay Habar Cafaan. Marka inankan waxayaan horta dulmigii loo geystay iyo isir nacaybkii reer Awdal oo u heliya ninkan. Waa adigii arkaya maalintii bisha 20-keedii waxaa u soo baxay 500,000 oo dhalinyar ah oo 30 jir ka wada yar ayaa u soo baxay. Halkii laga sugayay uu samayn waayey. Horta jaanis weyn ba ayaa nin inankan sheegay Maxamed Abiib, isagoo iska dhaadhicinaya nimankan jabhadda argagixisada SNM ee Hargeysa fadhida. Ya waxaa la yidhi gowso waraabe guda ka xidhiidhsan baa la yidhi. Nimankan waa niman is og, waa is wada og yihiin. Isagu wuxuu isleeyahay hebel baa ku xiga, kanaa ku xiga, kanaa Garxajisa, kanaa maxay, waa reerka waa isku wada mid bay yihiin. Marka taasi inamada reer Sheekh Samaroon nimankan dabadhilifyada ma fahansano ee Hargeysa naga jira. Ma garat? Horta marka u horeysa annaga nama matalo ina Abiib. Ina Abiib waa nin naftiisa u shaqo tagay, nin Hargeysa naga jooga. Haddaan reer Awdal State nahay annaga nooma maqno. Waa sida inaga horgalihiinu halka u joogo ayaa anagana u joogaan, ma garatay? Laakiin Maxamed Abiib wixii loogu hiiliyey isir nacayb.
Raali noqo, Daahir igu soo bedelay, soo qof uu ku leeyahay.
Waxayaan
Waaya waaya,
Aniga
Maxamed Maxamed
inaadeer waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay, isagaan soo qabanaya.
fadhiisanaya, soo qoda.
Haye.
Joog garaad, anaa degaya oo soo yar noqon.
May walaal, masaajidka u socdaa UK, joog walaal, joog.
Waaya, hadhow markaan soo noqdo insha Allah waa ku soo qabanaya marka boos banaanaado.
Maxamed Maxamed Abiib.
Markaa salaada ka soo baxaan ii soo laabanaya dhima.
Waa boos markuu banaanaado.
Waxayaan Maxamed Abiib waxaa loogu hiiliyey waa isir nacaybkii ka socday baraha bulshada, reerkii iyagoo yar iyo weyn, siyaasigoodii geeg waa kuwii halkaa usoo fadhiistay ee heer ay gaadheen inay dhahdaan xiniyaha ka siibanaa.
Haye.
Haddeer waxaan maqlay in waxaan haddeer maqlay telefon qofka iga aamusiin. Haddeer waxaan maqlay inaan lahaa inankan oo lahaa waa nin xiniyo leh. Ninkan xiniyaha leed ku sheegaysa nin xiniyo leeyahay waa ninkaad rabteen inaad xiniyaha ka siibtaan oo carabkan ka jartaan wey ninkan aad isirnacaybka ku eryanaysaan, waxba madaxa u salaaxina. Iminkan warqadan lasoo qorayna waa warqadii hore waxaad ma aragtay reerkan baraha bulshada ka hadleen, waa waxoodun baa soconaya, ma garatay? Inankan waxaan wax hadda maaha wax hadda waxa maaha wax cusub, waa wax loo sii waa lasii dhigay, waa kees lasii diyaariyey wey keeskiisu, ma garatay? In meesha laga tuuro, waayo reerkan waxay barteen ninka reer Awdal ninaan hadal oo juuq oran oo hoos u forara oo dulman oo dilan oo cashuurtiisii bishaaro looga dhigay. Gobolka Awdal waxaa from Boram ilaa Lowcadda waxaa sanadkii ka soo baxa 120 milyuun oo doolar oo cashuur oo Hargeysa la keeno. Raggan markaa waa cashuurtooda baa mishaaro looga dhigay. Waxay moodayaan markaa cadquudhaadkii ka soo qaataan Hargeysa inay wax u tahay, inaa la siiyay mooday, laakiin ma ogo inay waxoodii ay tahay.
Marka ninkan Maxamed Abiib wixii dhiba soo gaadha isagaa isku geystay. Maalintii halkii laga sugi lahaa inuu idhaahdo reer Awdalow, ilmaadeerayaal, waxaan rabaa wax inaga inoo dan ah inaan inii qabto, reer Awdal ha noolaadaan intuu odhan lahaa ayuu yihi Soomaaliya ha noolaato. Wuxuu yidhi inaa Xaashi oo waa mahadsan tahay, hadallo aan laga sugayn buu yidhi. Marka horta inaa la karbaasho isaga u taallaa. Waxaan u maleeya jaaniskii soo maray inuu mar labaad soo.